Ku hadlayo magaca guud ee dhalinyarada degmada Afgooye iyo kan wariyaasha, maasha Allah. Horta ku meesha awal waxaan ka salaamayaa guddoomiyahaygii gobolka oon Maxamed Cabdiraxiim Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka ee amniga, mudane guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, inuu juhdi u bixiyey siduu ku xalin lahaa khilaafaadkii ee degmada ka jiray ee maalmahan dhan socday. Maadaama khilaafaadkaas turxaan bixiyey ee maanta guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada iyo dhammaan maamulkii degmada Afgooye iyo maamulka cusub iyo dowladda hoose dhammaan iyo macalin odayaashii ay gacmaha iswada haystaan, waa guul la gaaray ee xag allana laga gaaray guushaas. Guushaasna waxay maanta aabba ay leedahay nabadoon guddoomiye ku-xigeenka amniga mudane nabadoon aan leeyahay nabadoon. Marka waxaan rabnaa walaalkeenna ahna guddoomiyaha degmada Afgooye, duqa magaalada Abuukar, waa wiilkeenni, waa walaalkeenna. Waxaan la hadlaya waa odayaasheenna dhaqanka ee nabadoonnada. Abuukar gacmo furan inuu idinku soo dhaweeyo anaa idinka ballan qaada, laakiin idinkana gacmo furan ku soo dhaweeyo wiilkiina waa adoo qalad yar kala xanaanta. Abuukar maanta waa ninaan wax la qaban karno, waa ninaan wax la fahmi karno, waa nin degmada ku dhashay, nin shisheeye maanta meel kale nooga imaada ma aha. 24 saac degmada Afgooye waxaan rabnaa, maadaama awal ay usoo hoyatay buuq badan, in la dhaho golihii nabadda ee degmada Afgooye hana la geeyo. Intaas ayaan ka codsayna odayaasha dhaqanka dhan, dhalinyaradii, maadaama haddana insha Allahu tacaala raalla ahaada wax ii qalad oo iga baxana cafwan. Haddana waxaan.